Ha hadlin ilaa aad ka maqasho youtuberka kaa fiican. Kabtan Baara, Maxamed Khadar, Cumeer, Zak Soomaali.
Tan shanaad waxay tahay in yacni wax walba oo sameeyo ay mahad celinteeda isiiso. Waxaa ku dhaqaaqa wax la dhaho silent movement.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaad channelka Atris Baadiyo. Soo noqosho wanaagsan. Haddii aan u cusubtahay, subscribe na saar saa u gaarno 800. Yes guys, maanta saa arkaysanba waxaa garabkayga joogo
Kabaa kabaa kabaa, Armeen Baadiyo.
Armaheen Baadiyo.
Atrish Baadiyo walaalkeed.
Waxaan rabaa su-aalooyin badan inaan ku weydiiyo. Diyaar ma taha? Waa marka u horeysa aan wareyska qaadaya.
Maasha Allah, ani horta su-aalaha aad u jeclaa kus jawaab badan iga buuxaa, ma fahantay? So insha Allah diyaar ahay. Waxaan rajeynaa wixii markaas yacni ugu adkaado kor ugu bixi doonaa, laakiin badankooda insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabi doono insha Allah.
Yes. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiina waxaa waaye shan shay qofka aad xiriirka la sameynaysid aad ku dooranaysid waa maxay?
Ayo. Maasha Allah, su-aal qurux badan waaye. Horta number one waxaa ku dooranaa yacni inay iimaan leedahay, ahlu salaad tahay, sadaqada ku fiican tahay, waalidiinteeda ay baari u tahay, number one. Taa xigta waxaa ku dooranaa waxay tahay nadaafad. Tan saddexaad aan ku dooranaa waxay tahay inay tahay qof anay aad i ixtiraami karto, yani oo respect badan, ixtiraam badan ay muujinayso. Tan afraad waxay tahay in ay tahay qof dulqaad badan oo sabar badan. Yeah. Tan shanaadna waxay tahay in yani wax walba oo sameeyo ay mahad celinteeda isiiso. Yeah.
Gabriel, waa maqlaysaa. Okay, yaa waaye qofka oo sirtaada aad ku qarsatid? Yaa waa qofka sirtaada aad ku qarsatid?
Sinku qof horta sirkuma qarsado. Yeah. Ku sirba ma lihiba.
Because qof walba Qof wuxuu leeyahay qof yacni u khaas ah oo sirtiisa oo ku qarsado.
The one and only ku qarsadaa sirta, inkastoo maaragtay aad sirba aan lahaynba. Yeah, sirba ma lihi. Sir yani badanaa oo gaar ah oo qarqariya ama qof aan la wadaago horta badanaa ma jirto, because aniga badanaa yani waxaan ahay qof maaragtay yani iska jab degan.
Yeah, okay. Ma murugootaa?
Ah, marmar ha ah, because bini aadan ahay. Qofka bini aadanka mar kastoo ma faraxsana, mar kastoo qof oo iska faraxsan ma jiro.
Okay, yaa ku dayataa?
Okay, ku dayasha hadday noqoto, wallahi si qof gaar ah ama si goon ah ugu daydo ma jirto, laakiin anaa isku daydo.
Adaa isku dayatay.
Yeah, macnaha isku dayasho ana isku dayanaan wax kale maane. Anaa mararka qaar waxaa iska dhahay inaan qof kale ahay camal, yani special markaa muraad hortaagana, muraad markaa hortaagana ana isma arko, qof kale arkaa.
Fikradaha YouTube-ka markii adiga lagaa reebo yaad ka heshaa? Markii yani adiga lagaa reebo, markaa fikir aa u baahan tahay.
Oh yeah, okay. Badanaa horta waxyaabaha aan sameeyo hadday noqoto fikir, qof oo gaar oo fikrada aan ka helo badanaa horta ma jirto. Waa yarta dhif iyo qaleel mararka qaar inaa wax meel aan kasoo ararko, aan wax yani ka babedel ama qurqurxiyo ama wax extra aan ku daro. Marka laga soo tago, yeah, qofaa jiro sometimes yani oo igu dhiirgeliyo oo fikrado badan yani aan ka helo.
Ha hadlin ilaa aad ka maqasho youtuberka kaa fiican. Kabtan Baara, Maxamed Khadar, Cumeer, Zak Soomaali, Asad Xaajiyo.
Yes, okay, yeah.
Okay, waa maxay xubigaaga?
Hamiga aan leeyahay inaan samayn doono insha Allah shirkad abaad ku bixisa hal abuurada Soomaaliyeed.
Yeah, okay.
Yeah.
Waxaad haysataa 3 sik. 3 sikina haysataa. Waxaa ku sheegaysaa saddex qof aad jeceshahay.
Okay.
Waa boobsiinaya.
Waalidiinta.
Okay.
Asad. Bis waa saddex waay.
Naftaadan?
Nafteeda waxa waaye yani waa jeclaa, laakiin markii teeda laga soo tago, waalidiinteeda iyo Asad.
Yeah, okay.
Yeah.
Adduunka hal shay, yani hal shay ka tir ama hal wax ka saar, maxaa ka saari lahayd?
Okay, halka shay adduunka aan ka saar lahaa waxay noqon lahayd ya lugooyada. Lugooyada. Yeah, aan ka saar lahaa. Yeah. Bas lugooyada waa xanuun badan tahay.
Okay, saddex mahmaa oo reer Xamar ah.
Wah, bisinko, saddex leha.
Ah, saddex oo mahmaah baa inaad noo sheegto.
Albaab furan ma la galaa, qalbi furna la galaa. Dooradaaga cisho dagaalka ay ka bilaabataa. Ay, tan kaleta eed geelikuwa meeshiis maraskan yar mara. Dad qaar loo ay ka dhigtaa, laakiin haddaa rabtid orgo dhihi kartaa, haddaa rabtid dameera dhihi kartaa. Yeah.
Kana waxaa waaye yacni qof hadduu hurdo wax badan qof murugaysan miya? Yani inta badanaa qofka hadduu iska hurdayo, yani ma murugsan yahay mise waa qof iska caadi ah?
Walaa horta waxay ku xiran tahay xaaladda qofkaas uu ku hurdaayo ku xiran tahay. Hadduu jabi murug uu ku hurdo, hurdadiisa murugay noqonaysaa. Jawi farxad hadduu ku hurdana, yani hurdadiisa farxaday noqonaysaa. Laakiin qofka inuu hurdo way fiican tahay.
Yeah, okay.
Yani adi maxaa ka wadaa hurda badan? Hadduu hurdo qofka murug bay ku noqonaya, maa ka wadaa?
Inuu Isku jiifo oo
Iska jiifa le oo lazy yahay.
Ha.
Wah.
Yani qofkaas maxaa is leedahay, inuu murugsan yahay ama inuu xanuunsan yahay?
dar Okay, qof iska hurdaayo oo wax kala qabnayn waxaa dhihi karaa yani salaadiisa yani ma toosna.
Tan kale, yani qof hadduu yani qof inta badana aamusan oo hal mar uu hadlo oo hadalkiisa oo boobsiiyo, qofkaas ma waxay kula tahay inuu sir qarinayo, waa qof iska caadi ah?
Wah. Ana iga hadloosaa ana hadalka boobsiye. Maxaa ya naagta soo bursada. Okay, dhib malaha, bixina gabadha xagga soo orday, cayaana buubuuwaye, cayaankii ka soo orday. Haddiina dardarin ba alxamdulilah. Haye, ku soco. Qof yani waxaa tiri?
Yani qof Oo is badanaa iska aamusan oo hal mar hadlaayo, halka mar uu hadlana oo hadalkiisa uu boobsiinayo.
Okay, waxaa la dhihi karaa qofkaas amu nafis weya barta. Dadka nafisa badanaa saa sameeyaan oo cabursan iyaga dhan. Oo halka mar ay jaanis markee hadal in ul loo haysto camal hadalka uu xoog kaga imaanaya ay boobsinayaan. Maybe waa laga yaabaa, laakiin wax walbay noqon kartaa, 'cause qof waxaa jiri karo oo xanuunsanaa jiri karo, qof waxaa jiri karo oo sir badan ku qarsan, qof waxaa jiri karo yacni raba inuu qof kale uu la tashto ama uu ku nafiso. Halka mar uu jaanis helo hadalka wuxuu isdhahay ka gaarsii intay maskaxda okay tahay camal.
Yeah, okay. Ma jiraa qof oo niyadaada aa ku haysid oo mar uun inaa la kulmi doontid?
Ah.
Ma jiraa yani khalad aa gashay aa ka qoomameynaysid?
May, bas waxaan qoomamada ma aqaan, qoomam shalaay maho. Ma aqaanin, because waxa dee dhacaan waqti kuma bixin, maxay u dhaceen iyo maxaa saana i noqotay, waxaas waqti kuma bixin, waa kasii socdaa. Because haddii maaragtay yani wax aad qominaysa ama aad ka shalaynaysa, hadaad dib waqtigaaga ugu bixisid, waxaad yani meeshaas ku dayacmaya waqti badan oo aad wax ku qabsan lahayd. So wixii dhac waa dhaceen, hore le u socdaa, that's it.
Okay.
Yeah.
Waxbarashadaada ilaa heerkee ka gaartay?
Ah, dugsi sare.
Dugsi sare. Okay, hadda maxaa rajeynaysaa inaa yani mustaqbalka 2026-da soo socoto, maxaa rabtaa inaad samaysid oo isbeddel noloshaada aad ku samaysid?
Wallahi isbeddel badan way qorshaysataa, inkastoo aan rabin inaan shaaciyo, sababtoo ah waxaa noqotay hadda oo jirto oo soo korortay bas tallaabooyinka mustaqbalka haddii aad qaadaysid oo kale, ilaa caafimaad uu kugu gaarsiiyo cumriga oo kale. Xadiis dhanaaba jiraba oo yani tallaabooyinka ay qorshaha dhan dadka ka qari la dhahay. So haddii aad dhaho sidaan isaan isaanaa rabaa oo kale, laga yaabo inay culays korto ama wixii ay suurtagali weyso. So waxaa aad iyo aad u jeclahay wax walbo hadda yani waxyaaba badan aan soo sameey way jirtay oo aan rabay inaan sidaanaa sameyna ama isbeddel xagga noloshaa sameyna aan dhihi jiro, laakiin ii suurtagal way jirtay. So hadda waxaa ku dhaqaaqaa wax la dhaho silent movement, yeah. Hadafaa leeyahay, qorshe badanaa leeyahay, laakiin markii ma aragtay natiijadeeda arko kadib le maybe laga yaabaa inaan sii shaaco.
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Intaasaan kaaga baxaya.
Intaas lena su'aalahay.
Yeah.
Macaan waa su'aalahay, maxaa soo yaraysa ha?
Wallahi.
Haye.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su'aalaheena intaasaan kaaga baxaya.
Mudan.
Hal iyo laba asxaabtan maxaa leedahay?
Asxaabta Tirish waxaan leeyahay insha Allah channelkada maasha Allah wuu soo dhaqaaqay. Hadda bartan aad taaganahay waa bartii aad channelkada dib ugu soo celinay. Meeshaan waxaa la dhahaa beertan waa Titiwanza. Yeah. So marka insha Allah waxaan rajaynaa 800 ku subscribe sanay dhawaan geli doonto, kadibna 900 ma tirsanaan milyankaa ka dhacana. Waxaan rabnaa inaan arag mataqaanaa yani Trish Baadiyo oo ku qoran tahay yani play buttonka oo goldiga oo weyn ah, insha Allah aad walaadiidin.
Insha Allah. Okay.
Aad iyo aad waa mahadsantiin daawasha boqolkaa daawateen.
Muuqaalka xig intaan kulminteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaas iyo